War degdeg ah. Ciidankii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee joogay magaalada Boosaaso guud ahaan way isaga baxeen. Xaggee ay u jihaysteen ciidankaasi Madaxweyne Deni ee isaga baxay magaalada Boosaaso? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa xiisadii u dhexeysay BSF iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gaartay meel adag oo weliba xasaasi ah. Haddaba maxay tahay goobta ama halka uu gaaray khilaafkaasi oo weliba aada usii kordhay saacadihii ugu dambeeyay? Dhammaan xogtaas iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ciidankii ka amar qaadanayay madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga baxay guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ciidankaasi waxay u jihaysteen dhinaca magaalada Gaalkacyo, dhinaca magaalada Ndhada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilaa hadda lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ciidankaas ay isaga baxaan magaalada Boosaaso, laakiin waxaa jiray, sida aad ka wareysan, khilaaf u dhexeeyey ciidanka loo yaqaano BSF iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ciidankooda daraawiishta ah ee jooga banaanka magaalada Gaalkacyo. Gaar ahaan ciidanka waxay si weyn isku hayeen loo yaqaano BMBF oo Imaaraadka Carabta oo u tababaro dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo geynaya magaalada Garowe, halka kuwo kalena uu magaalada dabcan ka saarayay oo banaanka magaalada uu geynayay. Halkan hoose waxaa ku qoran isbedeladii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Deni uu markaasi ku sameeyey ciidankan loo yaqaano BMBF iyo guud ahaan ciidankiisii joogay magaalada lagu magacaabo Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari. Waxaa laga cabsi qabay isku dhacyo dhex mara ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha ayaa intaas waxay kusii darayaan in Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kale u diyaar garoobaya xuska 1da Agoosto oo markii Puntland ay ku dhawaaqday ama la aas-aasay ah, uu sidoo kale isku diyaarinayo in ciidankiisa dhoolatuska sameyn doono aada loo soo koobo oo difaacyada aysan ciidanka kasoo wada bixin. Waxay cabsi xoogan ka muujinayaan haddii ciidankii idil laga soo wada bixiyo difaaca oo dabaaldegan la isugu keeno in loo dib mari karayo ama loo gadaal mari karayo deegaanada ay kasoo baxeen. Ciidanka hadda soo baxay waxaa suurtagal ah in xuskaasi u socdaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in culeysyada yimid darteed ay markaasi uga baxeen. Sidoo kale Madaxweyne Deni isbeddel waxa uu ku sameeyey ciidanka lagu magacaabo ama ururka lagu magacaabo Gadaale oo ah qeybta 60aad ee daraawiishta maamulkaasi oo gobolka Mudug ka howlgasho. Taliyaha ururka Gadaale qeybta 60aad ayaa maanta loo magacaabay ninka lagu magacaabo Dhame Maxamed Cali Aadan ayaa xilkaas Siciid Cabdulaahi Deni oo dabcan markaasi u magacaabay. Dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda ayaa sidoo kale caawa laga dareemayaa magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay isku hayaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ee halkaas joogo, ciidanka BSF ee halkaas joogo oo dhammaan dowladda Soomaaliya ah, iyo ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland. Ciidanka lagu magacaabo Birmadka ayaa maantadii hore kasoo dhaqaaqay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, iyaga oo soo gaaray magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo Puntland ay sheegtay in la doonayo in qalqalgelin amni laga sameeyo ama la isku dayo in halkaasi Puntland laga dumiyo. Waxaana ay carabka ku adkeeyeen inay si weyn uga hortegi doonaan maamulka Puntland ciidanka ay dowladda Soomaaliya ku daabuleyso gobolka Mudug, gaar ahaan magaalooyin ay kamid tahay Goldogob, aaga Jicboor, aagan Gaalkacyo iyo kuwo kale oo kamid ah gudaha deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadaas ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay dareensan tahay ujeedada laga leeyahay, si adagna ay uga hortagi doonto, sida ay hadalku dhigeen Puntland. Ciidankii dowlad goboleedka Puntland ee soo galay Gaalkacyo iyo kuwii hore u jooga ayaa caawa ay ka dhex tafan tahay, waxaana xilli kasta laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro. Maamulka Puntland waxa uu doonaya awood ciidan inuu ku muqooniyo BSF iyo sidoo kale Danab iyo ciidankan 17aad loo bixiyey iyo guud ahaan ciidanka kale ee qalabka sida ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeya ku beeray. Gobolka Mudug ciidanka ugu badan waa beesha Leelkase oo Deni kasoo horjeedo, halka Cismaan Maxamuud iyo kuwo kalena ay joogaan qaarkood dusha sare ee Garowe, kuwo kalena ay joogaan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Isku dhacyadan hubeysan iyo sidoo kale culeysadan ka jira gudaha Puntland, sidee ba adigu kula muuqaneen aragtida falmaasan?
Xisbiyada hela ruqsadda sharciga ah ee xisbinimo miisaaniyad.
Dhaqaale oo bilo ah, taas oo ku salaysan siday u kala helaan tirada codadka. Marka waxaan aaminsan, waxaan horta su-aashan weydiinaya waxaa weeye, haddii ay ulajeedadu tahay dhaqaalaha oo way kala badsanayaan, macnaha siday tiradaasi u kala badan tahay bay dhaqaalaha u kala qaadanayaan, haddii ulajeedadu ay tahay, anu waxaan aaminsanahay oo macnaha ku soo jeedin lahaa tala soo jeedin, maadaama ay ruqsadda si siman u qaadanayaan xusbiyadu, in dhaqaalahana si siman ay u qaataan, maadaama aysan jirin dee kolley aysan xagga dhaqaalaha u kala.
Mudane guddoomiye, innagu xisbiyada aynu samaynayno iyo kuwa hadda inoo jiraaba waa magaca weeye. Democratization iyo qof iyo cod baynu ka hadlaynaa. Xisbiyada dhexdooda inay ka soo dhacdaa la rabaa. Xeer hoosaadku waa inuu caddeeyaa oo waajib looga dhigaa qaabka ay musharaxiintooda ku soo dooranayaan, oo sidii odayaashii aysan ninka meesha ugu sarreeyaa soo magacaabina tartamo inay soo galaaniin oo internal democracy ay jidho. Waa in lagu siyaadiyaa farqada ah. Intaasaan soo jeedin lahaa si democratizationku uga soo bilowda xisbiga. Aad iyo aad baan.
Guddiga waa mahadsantahay, ku dheeraan maayo. Horta qodobka Yaasiin waa la qabaa, walaal Yaasiin baa iga horreeyay. Qodobka labaadna waxaa waxba lagama bedeli karo oo xisbiga golaha dhexe baa shirweynaha wax lagaga bedeli karaa. Waxaa jira, guddoomiye, ansixin iyo wax ka bedelku waa kala labo. Haddii fulintu ay xeerkii wax ka soo bedelaan oo iyagu soo maaragtay ay dhexdooda ka soo gartaan, inay goloweynaha keenaan oo ka ansixiyaan, ama la diido ama la yeelo weeye, laakiin aan waxba laga bedeli karin sax iguma muuqata aniga. Taa kalena Yaasiin baan la qabaa. Waa mahadsantii.
Nahay guddoomiye xisbiga haddii gabar ka noqoto, madaxweynena waa noqon kartaa. Marka qodobkaa tahay meesha laga saaro waxaan isan garanay.
Madaxweynena waa ka noqonaysaa. Rasuulkuna sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Lan yaflaxuu qowman wallow amrahu imra'atan." Qoom taladooda naagu u dhiibtay ma liibaanaan. Marka waxaan rabnaa tahay in laga saaro. Annaga hadday xisbiga gabari madax guddoomiye ka noqoto oo hadhowtana madaxweyne soo noqoto oo waddanku gabadh madaxweyne ay yeesho, ma aqbali karno. Lan yaflaxuu qowman wallow amrahu imra'atan. Qoom taladooda naagu dhiibtay ma liibaanaan. Marka qodobka meesha laga saaro. Waa mahadsantii.
Qodobkan hogaamiyayaasha xisbiyada ururada siyaasadeed ee iminka laga hadlayo, marka hore waa sangaraynayaa qodobka uu xildhibaan Kuluc sheegay. Marka labaad waxaan odhan lahaa qodobka ja waxaa ku xusan waa inay da'diisu aan ka yarayn 30 jir. Sayna ogsoonahay, 30 jirku waa da' weyn oo hogaamiye leh oo insha Allah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu horreeyey rag ka mid ahaa qaar baa 30 jir ka yaraaba. Marka waxaan odhan lahaa, aan qodob ku darsan lahaa, da'daas in la gooyo oo laga dhigo qofkaas waa inuu 30 jir yahay ilaa wixii ka weyn, oo shantaa laga daayo oo 30 jir dayaan la yaraysanin, 30 jir ilaa wixii ka weyn la yidhaahdo, si ay dhalinyaro badan ay u helaan inay hogaamin karaan xisbiga. Waa mahadsantiin.
Maasanta guddoomiye, qodobka 35-kaa waxaan anagu ku raacnay sidii loo soo gudbiyey mas-uuliyadda, maadaama xisbigu qofka noqonaya hoggaanka ugu sarreeya weeye oo berrina isu sharaxi karaa inuu xisbiga hogaamiyo, oo looga baahan yahay khibrad, looga baahan yahay waayo aragnimo, looga baahan yahay, maadaama dadka hadda ay dhallinyaradu badan yihiin oo 35 iyo wixii ka yar populationku u badan yahay. Mas-uuliyadda 35 ma aha ka mid noqoshaha, ma aha, waa hoggaanka ugu sarreeya cidda qabanaysaa in da'diisu ay 35 aanay ka yarayn. Mas-uuliyad ahaan baanu annagu ugu talagalay madaxweynaha iyo marka laga reebo ku-xigeenka hooyada dastuurka sheegaya da'dooda. Marka annagu xagga mas-uuliyadda ayaanu, waana arrintii ay soo gudbiyeen xukuumaddu soo gudbisay, dhinac walba waa laga eegay, saasaan ku raacnay xagga mas-uuliyaddaan ka eegnay. Oo faldambiyeed uu geystay oo 3 sano, 3 sano waa xukunkaa laga hadlayaa, maaha saddex goor.
Da'da 35-ta meeshan ku qoran, annaga aragti ahaan waxaan u aragnay inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, mas-uuliyadda xaggeedaan u eegaynay. Waxaan idinkugu keenay inaad ka doodaan sidii loo soo gudbiyeyna weeye, annaga waxba kamaanaa bedelin. Marka dee taladu gacantiina ku jirta ay ka fara buuxsada waxaa ka oran lahayd inay noo soo gudbi. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeye 35-ta waa mas-uulka u sarreeya xisbiga, waa hogaamiyihii xisbiga wey. Waxaynu ognahay Madaxweynaha inay u qoran tahay 40 sano, inuu ninka madaxweynaha noqonaya inuu 40 jir yahay. Sidaas awgeed waxa weeye ninka xisbiga madaxda ka ahi wuxuu noqon karaa beri madaxweynuu noqon karaa. Marka dhinaca markaanu ka eegnay, isla markaasna dee mas-uuliyaddu markay qofku sii koroba xilligii rushdi buu ku dhowaanayaa. Waxa weeye marka halkaasaanu ka fiirinay.
Soo jeedinaya oo adkaynayaa 25 jir in la geeyo qofka xisbiga madaxda u noqonaya mas-uuliyadda. Awowgay Xirsi Faarax baa waxaa laga sheegay waa yeel iyaan la eegina, waxgarad ha la eego. Marka waxgaradkaa badan waxaan soo jeedinayaa da'da inaan micno leeyo, dhallinyarada fursad la siiyo, gabdhahana fursad la siiye.
Haddii khilaafka firqadaha hore ku qoran yimaado inta aan ururka la diiwaan gelin ee aan aqoonsiga la siin, guddiga doorashooyinka ma diiwaan gelinayo ururka laysku qabsaday. Macnihii macne ahaan muxuu qodobkaasi u taagan yahay? Lamaba diiwaan gelina, khilaafka la dhex galayo waa maxay? Muxuu ka faa'iido leeyahay firqadaas ay faa'iido u leedahay qodobka?
Intii uusan soo gaarin shuruudihiina buuxin, guddiga doorashadana uusan soo gaarin ka hor buu iskhilaafay. Iyagoo magacii leh bay haddana laba gruub u kala yimaadeen guddiga doorashooyinka, isku hal magac wata. Marka maadaama ay isqabsadeen guddigaas, ururkaas markaa sidaasuu ku burburaya, aan loo aqoonsan, la diiwaan gelinayn.
$10,000 waa lacag, maxaan ku dhahaa, ay u dhaxayso lacag aad u fara badan, xataa maximum aan isku dhoweyn. Xisbiga dhanna waxaa markii la diiwaan gelinaya la abuuraya waxaa laga qaadaya lacag $5,000 laga qaadaya. Marka in ganaaxu uu ka bato lacagtii lagu abuurayey wax logical iyo caqligaa maaha. Marka lacagtan waa in laga dhigaa 1,000 ilaa 3,000 waa in laga dhigaa si caadiyana $10,000. Xisbiga laguma asaasin $10,000. Waa mahadsantii.
Ganaaxuna waa waxa keliya ee xadadi karaa xisbigu inuusan shuruucda dalka iyo xeerarka u yaala inuusan ku tuman. Marka anu fikriyan waxaan qabaa in lacagta intaaba laga badiyo, 10,000 ilaa 20,000 la gaarsiiyo, si dadku shuruucda iyo qawaaniintii kala dambaynta u ilaaliso.
Walba maalin buu leeyahay. Magaalo uu markii hore ka gaari waayey ama aag uu ka gaari waayey buu olole ka samaynaya. Hadduu og yahay maxaa marka lagu samayn karaa oo keliya waa ganaax. Hadduu og yahay inuu wax iska bixin kara yahay, intuu ururkii kale qaso uu ku dhahaya ganaax waa igu dhaco ya oo maalintiisii ka dhex galo. Lacago marka kuwaa iyo ka badan baan ku ganaaxnay qaarkood oo ay bixiyeen. Marka in la yareeyo, inkastoo xaq u leeyahay in cod loo qaado labada xildhibaan isku raacin, laakiin waxaan idinku qancinayaa, anugu waxaan qabaa sida labada xildhibaankaa dambe sheegay inay aada u yar tahay, sababtoo ah ganaaxa iskeedaba wax adiga choiceka aad leedahay inaad gasho wey, waa inaad wax maaha kugu khasaba maaha, waa choice. Haddaa wax laguu sheegay ku dhacdo uunbuu kugu dhici karaa, moogta ma aha wax requirement iyo xuquuq kaa hor istaagaya. Marka haddaynu dabcino dhib bay keenaysaa. Cod baan gelinaynaa xeerka oo dhan, xeerka aan ka soo shaqaynaynay. Mudanayaasha ogol inaan saa ku ansixino wax ka beddelka xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dowladda Puntland, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Dejiya. Yaa ka aamusay? 33 mudane ayaa ogolaaday xeerka ururada iyo xeerka wax ka beddelka ururada iyo xisbiyada siyaasadda dowladda Puntland. Laba mudan ayaa diiday, laba mudan ayaa ka aamusay. Koorumku waa 37. Sidaas ayuu ansax ku yahay xeerka wax ka beddelka ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda dowladda Puntland. Mudanayaal sharafta leh, waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda oo maalmihii dhaweyd oo dhan ka soo shaqaynayey xeerkan, shaqadii ay ka soo qabteen, siday golaha u horkeeneen. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Fadhigaana aad bay u shaqeeyeen guddigu, saddex xeer bay ka shaqeeyeen. Goloweynahana wuu uga mahad celinayaa, gaar ahaan mudanayaasha inta badan sida joogtada ah uga qayb qaata xeerarka jooga, mas-uuliyaddaas iyo waajibaadkaas goluhu u xilsaaran yahay guta. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Howlwadaanada golaha oo shaqo fiican haya oo xeerarka kaalin mug iyo miisaan laga geysta, sharci yaqaanada dhammaantood iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Saxaafadda, tiimka oo saacad walba u taagan inay tabiyaan shaqada golaha ka socota, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysana wuu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa xeerkaanu marka uu faafinta rasmiga kusoo baxo Inuu wax badan ka taro tayeynta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, xadididda shaqooyinka xisbiyada, xoojinta u sinaanshaha ee xisbiyada iyo ka qaybgalka dadweynaha, iyo inuu ilaaliyo tayada xisbiyada laftigooda iyo say isu maamulayaan. Waxaan rajaynaynaa inuu dowladnimada Puntland wax badan ku biiriyo. Guul iyo khayr baana ka rajaynaynaa insha Allah golayaha iyo mudanayaashoo dhan. Mudanayaal, fadhiguna maanta intaasuu inoogu xiran yahay. Qodobka xiga oo ajenda ayaan sabtida u gudbaynaa. Maalinta sabtidaan isu soo noqonayna. Waa mahadsantii.